Barnaamij aqoon kororsi oo la xiriira sida lagu maareyn lahaa waqtiga, kaas oo soo qabaqaabisay Jaamacadda Himila xarunta ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan aqoon kororsiga ayaa waxaa guud ahaan kasoo qaybgalay dhalinyaro wax ka barata qaybo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkii kasoo qaybgala ayaa ka wada sidnaa dhammaantooda in la maareeyo waqtiga, waxaana ardaydii meesha joogta guud ahaan ay soo jeediyeen in barnaamijkan uu yahay mid markaa tusinaya dhabaha lagu maareyn karo waqtiga. Dadkii madaxda ahaa ee goobta hadal jeedinta ka sameeyey ayaa sheegay in dhalinyarada da-da yar loo baahan yahay inay ka faa-iidaystaan waqtigooda si uusan ugu hiilin waayaha adduunka. Qaar ka mid ah ardaydii iyagu fikir ahaan ka qaybgalaya barnaamijkan ayaa la wadaagay TV-ga Somali News aragti ahaan waxa ay ka fahmeen iyo waxyaabaha ay ka kororsadeen barnaamijka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo soo ogaasintay Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho.
Gaar ahaan xilliga markii jawiga uu dega habeenkii 9-ka saac ilaa wixii ka dambeeya, laakiin hadday qoraxda soo baxdo, maskaxdana waa furfurmeen. Marka xilliga timeka ugu fiican wuxuu yahay waa subaxda hore, salaada subax iyo wixii ka horeeyo. Xilliga habeenkii waxba ha isku dhibin.
Seminaarkan wax badan ayaan ka faa'iiday wallaahi. Waxaan ka faa'iiday in la iska khasaarin timekaaga, time management.
Marka hore, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya adigoo ka socda Somali News. Marka labaad, jaamacaddan Himilo University oo maanta seminaar aada u weyn noogu qabatay, waxaa ka faa'iidnay waxyaabo fara badan, aqoon kororsi. Midda ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd muhiimadda wakhtiga iyo sirta nolosha guusha.
Gabagabada, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Himila Cabdikariin Cukaasi ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda u leedahay barnaamijkan inay soo agaasinto Jaamacadda Himilo, isagoo sheegay qorshaha fogna inay tahay in ay wada dareemaan qof kastaahi oo markaa xeer aqooneed maraya aqoontiisa inuu maareysto waqtigiisa, si halkaas ay kaga baaba-aan guud ahaan waxyaabaha dhumin kara fursadaha iyo waqtiga intaba.
Ardaydiina, maamulada iskuulkana saasoo kale waa u mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah salaan aad u sarreysa inaad naga gaarsiisaan jaamacadda. Dhinaca academic marka laga hadlaayo, kuliyadaha jaamacadda ay bixiso, waxaa ugu horeeya oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda ay bixiso engineering and technology, oo dabcan ka kooban ilaa iyo lix qaybood ka kooban. Inaan si fiican u arkayna u malaynaa, waa computer science, waa information technology, waa electrical engineering, telecommunication engineering iyo civil engineering. Lixdaas qaybood waa lixda qaybood ee kuliyadda engineeringka ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo jirta kuliyaddii business management science and economics, kuliyad la yidhaahdo, oo ayadana ka kooban ilaa iyo shan qaybood: qayb la yidhahdo business administration, qayb la yidhaahdo accounting and finance, qayb la yidhaahdo logistics management, qayb la yidhaahdo economics. Ayadana shantaas qaybood ay ka kooban tahay. Qaybta noogu xigto waa social science and humanities, oo ka kooban public administration, political science, international relation and diplomacy, waxaa la yidhahdo development studies iyo mass media and journalism, oo cilmiga saxaafadda lagu barto. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuliyadda beeraha iyo culuumta deegaanka, oo lagu barto qaybta beeraha, qaybta xanaanada xoolaha iyo culuumta deegaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, oo waaxyo kala duwan ka kooban, sida qaybta koowaad oo ah cilmiga daaweynta ama dhakhtarnimada bini aadamka oo la yidhahdo medicine and surgery, qaybta la yidhaahdo midwifery oo ah umulinta, iyo qayb kale oo la yidhaahdo general nurse, kalkaaliyaha ama qaybta nursingka. Qaybta kale oo ugu dambeysa oo ah qaybta ugu dambeysa, qaybta ka horeysa, sorry, oo ah medical lab technology, cilmiga shaybaarka, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah public health, caafimaadka guud ama fayadhowrnimada. Kuliyadda dabcan ka mida kuliyadaha jaamacadda ay bixiso waxaa ka mid ah kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, oo laba qaybood ka kooban: qayb la yidhaahdo sharciga iyo qaanuunka iyo qayb la yidhaahdo daraasaadka Islaamka. Intaas dabcan waxay ahaayeen academic calendarka.
Nimco Xuseen Cusmaan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.